Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta caalamka saakay war weyn ayay qoraysaa, kaas oo ku aadan isbeddel weyn oo ku yimid siyaasaddii dalka Qatar ee ku aadanayd Xamaas iyo magangelyada ay siinaysay iyo martigelinta dalkeeda uu martigeliyey Xamaas, cadaadis uga yimid dhanka iyo Maraykanka dartii. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa faahfaahinta iyo warka ka soo baxaya dhanka iyo Xamaas, maxayna tahay isbeddelka ku yimid siyaasadda dalka Qatar ee ku aadan sida ay ula macaamilaysa Xamaas. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa maantay Xisbullah oo 24-kii saac ugu dambeeyey laba weerar ku qaaday saldhig military oo dhanka ciidamada badda Israa'iil, gaar ahaan waqooyiga Israa'iil. Maxay tahay weerarada ay qaaday? Maxayna iyaga laftirkooda yahay warka ay soo saareen Xamaas? Waxaan sidoo kale barnaamij kula eegi doonaa nin reer Afghanistana oo lagu soo oogay dacwo ku aadan iskuday uu isku dayay horay, dilal horeo la isku dayay in loo dilo Donald Trump, waxayna Maraykanku ku eedeynaya arrintaasi Iiraan inay ku lug leedahay. Ku soo dhowaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Subaxnimo wanaagsan. Hijriyadu waa 7da bisha Jumaada al Uula sannadda 1446, isla mar ahaantaana ku beegan 9-ka bisha 11aad sannadda 2024 taariikhda milaadiyada. Waana subaxnimo Sabti ah. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena aroornimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan warka ay qoreen warbaahinta caalamka intooda badan, uu ka mid tahay warbaahinta Jaane ka soo baxday WION iyo sidoo kale Financial Times, kuwa Israa'iil ka soo baxay Jerusalem Post iyo warbaahinta caalamka oo dhan MSN. Inta badan jaraa'idada caalamkao dhan, Carab iyo Asia, Afrika iyo Yurub, way wada qorayeen qodobkan. Waxa uu ku saabsan yahay, waxaa la leeyahay dowladda dalka Qatar ayaa amar waxa ay ku siisay Xamaas ugu dambeyn weekendigan ama dhammaadka isbuucan inay dalkooda uga baxaan, dib dambana aan loogu arkin, mamnuucna ay ka tahay inay dalkooda sii joogaan. Sababtana waxa ay ku sheegeen kadib markii ay Xamaas ka dhaga adeegtay, waa sida warka uu leeyahay, oo ay diiday dhowr jeer oo loo soo bandhigay hindise la raba in lagu soo daayo maxaabiista Israa'iil laga haysto. Waa ay diiday, waayo waxay u aragtay baa la leeyahay in iyada shuruudaheeda uusan waafaqaynin. Tusaale, dhowrkii hindise ay lasoo bandhigay waxaa qayb ka ahayd xabajoojin ku meel gaara mar walba ayaa ku jirtay qodobkaas oo ay Xamaas gebi ahaanba diidanayd oo aysan ogolaanin. Bil mar baa lasoo bandhigay, 2 bil mar baa lasoo bandhigay, waxaasoo dhan way diideen. Shuruuddoodii waxay istaageen ahaa in ay Israa'iil dhammaan dhulka reer Falastiin ay soo gasha, ay ka baxdo. Markii wadahadalla la isku dhaafi waayey, Maraykan iyo Qatar iyo Masar iyo meesha ay soo galeen, hadda waxaa la leeyahay macalinka weyn ama odayga ayaa soo dhex galay oo Maraykanka ah. Waa ninka caalamka dhan, waddamo badan adduunkao dhan Ilaahay baa xukumo, laakiin waddamo badan amare iyo dul saaro. Qatar waxaa loo soo jeediyey in ay ka mamnuucdo dalkeeda in uu joogo. Marka markaad akhriso artikalada iyo qoraalada soo baxay, waxaa cajiib ah oo ku jirto qoraal qayb dhahayso qoraalka in Maraykanku uusan aqbalaynin waddan partnerskiisa ah ama saaxiibadiis ka mid ah inay Xamaas base ku yeelato ama saldhig ay ku yeelato ama ay marti ku ahaato oo ay joogto. Sidaa darteed Qatar way ku wargelisay baa laleeyahay Xamaas in ay dalkeeda.
Iskaga hulaalaan. Runtii Xamaas fursado badan ayay siisay, muddo badan ayay Xamaas la joogtay. Ismaaciil Haniya intaa Qatar lagu dilin ka hor dalkeeduu joogay, madax badan oo Qadaraa joogto, fadhiyo badan bay ku yeeshaan. Wadahadallada Qatar mudday ku jirtay, qayb bay ka ahayd. Amiirkii Qatar duugtii markii la aasayay Ismaaciil Haniya, janaasadiisii, wixii oo dhan wuu ka qayb galay. Madaxweynaha keliya Carbeed ee ka qayb galu ahaa oo yimid. Hadda waxaa leeyahay marka cadaadis saasaa ku qoran, pressure uga yimid dhanka iyo Maraykanka ayaa keentay baa laleeyahay Qatar inay u sheegto inay dalkeeda iskaga baxaan oo ay mamnuuc ka tahay inay dib dambe u joogaan, maadaama ay aqbali waayeen, waa sida warbaahinta ay qoraysa maantay, wadahadalladii iyaga ay diideen. Waa arrin runtii saamayn kale ku leh, culays kale ku leh. Marka dalalka ay joogaan ama ay aadayeen waa saddex unbaa ugu muhiimsanayd, haddii la badiyana afar noqonaysay. Waa Qatar oo base-kooda ugu weyn oo fadhigooda ugu weyn ay dibadjoogga ku ahaayeen, Turkiga oo dalka soo labeeya ahaa, Iiraan oo dalka saddexaad ahaa oo Ismaaciil Haniya lagu dilay oo ay tategi jireen, inkastoo aysan fadhi rasmi xagga ku lahayn, laakiin wadahadalla iyo safarra meelaha ay aadi jireen isku aamini jiray ahayd, aakhirna lagu bedilayba, iyo Lubnaan oo ay qaar iyaga ka mida joogeen. Afartaas dal haddii la badiyo. Waxaa soo raaca Masar oo ay mararka qaar wadahadallo u tegi jireen qaar iyaga ka mida marka loo baahdo, oo Ismaaciil Haniya ka mid ahaa iyo ragga hadda joogo wadahadallada u tegey dhowr jeer oo hore. Si kastaba ha noqotee, tani waxay ku noqonaysaa culeys Xamaas, waayo fadhi muhiima ayuu u ahaa dalka Qatar. Maraykanku wuxuu isku dayaa marka culeys siyaasadeed oo dhanka dibadda ah in cadaadis laga saaro oo la xakameeyo oo la ciriiriyo, si wadahadallada ay u aqbalaan shuruudaha ku jiro, ay u ogolaadaan si loo soo daayo maxaabiista dhanka iyo Israa'iil laga haysto. Waanu arkaynaa arrimaha wixii ka soo kordho, barnaamijyada dambe ayaan iskula eegi doonaa. Qodobkaas markaanu meesha ugu gudubno, bal aan u gudubno qodobka ku aadan iyana ay warbaahinta qorayso dacwada lagu soo oogay wiilka reer Afghanistan ee magaciisa la yidhaahdo, wiil maana waa nin oday ah, laakiin isagoo 14 jir meelahaas jira ayuu yimid baa layidhi Maraykanka. Iiraan ayuu dhowr jeer u socdaalay. Magaciisu waxaa la yidhaha Farxaan Shakari, waa 51 jir hadda ninkan. Dabcan ninkan waxaa lagu haystaa in uu abaabulay oo uu qorsheeyey dilka madaxweynaha hadda la doortay ee Maraykanka, horena madaxweyne usoo noqday, Donald Trump. Waxay marka Maraykanku ku eedeynayaan ninkan dacwada lagu soo ogay hadda maxkamadda loo wada ee xukunka lagu ridi doona in maaragtay Iiraan uu aaday, uu Iiraan ku lug lahaa dacwadan ay ku socota, leeyihiin sheekadan Iiraan baa abaabushay, Iiraan baa ka dambaysay. Marka Maraykankii oo maaragtay dal runtii intaasoo ciidamo iyo awood iyo dhaqaale iyo maanta adduunka wax badan ku eryado ama kula gorgortamo ayaa waxa uu ka sheeganayaa in gudaha dalkiisii madaxdiisii in lagu dilo uu ka baqayo, ama uu sheegayo in dhowr jeer iskuday dil uu dhacay. Waxaa sidoo kale hadda yaab lahayd doorashada hadda intay socotay meelo ka mida Maraykanka goboladiisa doorashadii waxaa carqaladeeyey baa laleeyahay Ruushka. Ruushka dad intuu usoo diray ayaa maaragtay bahaladii lagu codeynaya dhanaaba la qasay, waa la dabagediyaa lagu leeyahay. Georgia oo kale fawda ka dhacdaa lagu leeyahay qaybo ka mid a, ilaa codayntii la yaro daahiyo ee yaro daahday. Macnaha waxay ku tusaysaa caalamka si kastoo loo kala fog yahay saamaynta adduunka maanta dowladaha ay isku leeyihiin. Israa'iil waxay wax badan iyana ka cabanaysay in Iiraan gudaheeda dalkee ama meesha deegaanka ay haysato gudaheeda ay usoo diraysay dad maar rufyaanaha jawaasiis ah. 600 oo case in la fuliyaa la sheegay, dhowr qof oo Yuhuud ah oo lacag lagu bixiyo, Israa'iiliin oo gudaha Israa'iil joogay, si ay macluumaad uga soo qaadaan Israa'iil gudaheeda. Bal qiyaas sida adduunka la iskugu maqan yahay, amaan ahaana la iskugu maqan yahay. Marka ninkan reer Afghanistan, sida ay sheegayso Department of Justice, Jimcihii warkan ay soo saareen. Waxaa leeyahay haddii dembigan lagu helo, dabcan iyaga waxay leeyihin caddeyn wax walba oo dhammaystiran ayaan haynaa, laakiin ilaa hadda waa eedeysane ninkan reer Afghanistan. Isaga hadallada laga hayay ama ay Department of Justice leeda waxaa qayb ka ah in uu yiri in Iiraan ay kula talisay ama ay usoo abaabushay oo ay u sheegtay inuu falkan geysto. Marka ma garan karno hadalkan, laakiin waa sida wararka ay sheegayaan. Macnaha wuxuu ku tusayaa adduunka caalamka maanta sida la iskugu mashquulsan yahay. Si kastaba ha noqotee, Donald Trump doorashadii la doortay, waxaa leeyahay adduunku wax badan oo saameyna ayuu yeelan doonaa. Durbaba hadda wadamo badan baa maaragtay European Union shalay oo kale kulan bay iskugu yimaadeen deg deg ah, ay kaga tashanayaan mustaqbalka Yurub isbeddelka doorashada ka dhacday Maraykanka kadib, waayo siyaasado badan oo Yurub iyo Maraykan ka dhexeeyey iyo hab dhaqaalo, canshuuraadka iyo taxiga laga dhaafa iyo NATO oo qaybo badan ay ku wada jiraan, fundingka ku baxa iyo waxaasoo dhan ayuu Trump hore u jaray, ayuu ballanqaaday inuu jarayo. Haddana laga yaabaa inuu isbedelo noocaasoo kale la yimaado. Waxa uu isaga focuskiisa yahay ama diiradiisu tahay gudaha Maraykanka inuu waqti badan geliyo oo uu xoogga saaro. Siyaasado badan oo dimuqraadigu ay hore u wadeen ama ay iyagu ku dhaqmayeen ayuu la leeyahay wuu dabagedinayaa ama wuu rogayaa. Qaybtaa meeshaan uga baxaynaa labada qodob. Waxaa inoo soo socdo qodobka ugu dambeeya, kaas oo ah tallaabooyinka ee weerarada isku xiga Xisbullah ay qaaday iyo warbaahinteeda maxay ka qortay, maxayna ka leeyihiin. Waan isla eegi doonaa. Marka horese kusoo dhawaada.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waan rajaynayaa inaad qoran doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga loo, fursadda qiimaha badan ee la idiin soo bandhigay. Qaybtii u dambeysay barnaamijka ayaan soo gaarnay. Qaybta waxaan iskula eegeynaa warbixin uu qoray jaraa'idka ee loo yaqaano Nour News ee dhanka iyo Lubnaan iyo ka soo baxa. Jaraa'idka wuxuu leeyahay Xisbullah, warbaahin kalena way qoraysaa, 24-kii saac ee u dambeeyey waxa ay qaaday weeraro isku xigo. Ilaa laba weerar bay qaaday baa la leeyahay, oo weliba weeraro badan way qaado, duqaymo badan iyo waqooyiga Israa'iil gantaallo way ku dhufatay, laakiin laba weerar oo dhanka ciidamada fadhiyada badda Israa'iil, gudaha Israa'iil ay ku qaaday, deegaanada ay ku sugan tahay. Gaar ahaan waxay leedahay Xisbullah, waxaynu beegsanay meel u dhow Xayfa, Stella Maris ayaanu annaga hadafkeena ahayn inaynu garaacna bay dhaheen. Way garaaceen gudaha, waan ku dhufanay bay leeyihin, gantaaladeena way gaareen. Marka horey waxaa loo sheegay Xisbullah ciidamo bad oo xoogan inay leedahay, sawaariikh iyo gantaalle ay ugu talagashay inay leedahay, dooman dheereeyo badda inay leedahay saasoo kale. Laakiin waxaa la leeyahay meeshan hadda ay beegsadeen waa meel u dhow Xayfa oo ah waqooyiga Israa'iil base ay ku leedahay. Weliba laba jeer ayay ku dhufteen baa leeyahay sawaariikhdaas. Marka maalmahan Xisbullah iyo Xuutiyiinta labadaba waxay isticmaalayeen gantaallo aanan horay loogu baranin oo horey u isticmaali jirin. Si wada jir ah ayaana moodaa mararka qaar in duqayntooda isku soo aadaysay ay ku garaacayaan Israa'iil. Inkastoo nidaamka difaaca Maraykanka THAAD Israa'iil uu yaallo, haddana waxaa leeyahay nidaamkaas markii hore qorshaha wuxuu ahaa hadday Iiraan soo weerarto, ilaan Iiraan baa waxay ballan qaaday weerarkiis maaragtay muddo 2 isbuuc ku dhow ay ku qaaday Israa'iil gudaha Iiraan inay rabto Iiraan inay aarsato. Sabtidan, sabtidii kasii horreeyey ayaa la garaacay, waad la wada socotaan. Waxay ballan qaaday marka Iiraan inaysan ka hari doonin weerarkaas oo ay aarsan doonto Weerar culus ay ku qaadi doonto gudaha Israa'iil. Ilaa ay hadda ma qaadin. Warar waxaa jiray doorashada intii markay socotay in la yiri waxay ku aadin doontaa habeenka doorashada Maraykanka, maadaama mashquul la yahay, Maraykan doorashada ku mashquulsan yahay, ihtimaam badan uu siinaynin ama maaragtay muhiimad badan aan la siinaynin xaaladahaas, ay xilligaasay ku aadinaysaa. Waana sababta nidaamka difaaca Israa'iil iyo kan Maraykanka ee gudaha Israa'iil yaallay loo diyaar gareeyey, laakiin ma dhicin. Si kastaba ha noqotee, Xisbullah oo daroonadeeda horay ee gudaha Israa'iil maaragtay saameyn badan oo dhanka maaragtay dhismayaal ay burburisay iyo dad ku dhintay ay ku yeelatay, xitaa goobihii aadka loo duqeeyey ay ka mid ahayd gurigii Netanyahu, oo xitaa aan aragnay bishii hore qolkiisii jiifka xitaa in maaragtay guriga uu weekendiga ama isbuucyada u tegi jira fasax la burburiyey. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa waxay isku dayday Xisbullah in wadahadalla ay ku qaabisho oo wadahadal ay la gasho, maadaama dhinaca dhulka ciidamo badan looga dilay koonfurta Lubnaan, xuduudda ay ciidamadeeda qaar ka soo saartay, ciidamadii qaar ay diideen xitaa inay dagaalamaan oo ay meesha ka dagaalami karin. Dhinaca duqaynta, markay Israa'iil iyada gudaha Xisbullah dhulka Lubnaan koonfurta ay duqayso, ayagana ay xagga duqaynayaan. Xaaladdu hadday saas tahay, haddana tii baddi la iskaga dayimid oo naval basekoodii la garaacayo oo Xayfa meel u dhow ayaan garaacnay leeyihin hadda, oo 24kii saaca u dambeeyey waa dareemi kartaa laba duqayme in goobtaa loo geysto saameynteeday leedahay. Xuutiyiinta ayagana shalay waxay garaaceen Israa'iil mar kale. Macnaha duqaymahan kala duwan meelaha kale dhinacyada kala duwan uga imanaya Israa'iil waxay saartay baa laleeyahay pressure. Si kastaba ha noqotee, wadahadallada Maraykanka Israa'iil ay qorsheynayeen isbuucyada lasoo dhaafay waxay ku wajahnaayeen qaab cajiib ah ama la yaab leh, oo ah in ay rabaan dagaalada iyo qalaasaha ka socda Bariga Dhexe kooxaha ay la dagaalamayaan gooni gooni inay ula macaamilaan, oo Xamaasna wadahadallo gooni ah oo shuruudo gooni wata inay la galaan, Xisbullahna shuruudo iyo wadahadallo gooniya ay la galaan. Laakiin ilaa ay hadda ma muuqdaan in dhammaan ay hirgaleen oo wadahadalladaasi ay guulaysteen. Laakiin waxaa la sugaa ballanqaadkii ololihii uu ku soo galay ololaha in Donald Trump ee ahayd in dagaalka Bariga Dhexe uu joojinayo, siduu u joojin doonaa waa calaamatu su'aalka ilaa ay hadda taagan. Barnaamijkii aroornimo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtaa intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa saakay oo ah subaxnimo Sabti ah. Tan intaynu kulmayna barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.